Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaa laga dhur sugayaa natiijada hordhaca ah ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Ilaa iyo haatan, iyadoo goordhow lagu dhawaaqi doono natiijada, sida wararka rasmiga ah aanu ku helina ama xogogaalka ah, waxaa ilaa iyo haatan ku sugan halkaasi wariyaasha telefishinka qaranka ee arrintaasi nooga soo warramaya, gaar ahaana wariye Khadar Qulle oo maalmihii u dambeeyey intii doorashadu ay dhacday natiijada hordhaca ah iyo warbixinaha ugu dambeeyey ee gobolka Maroodi Jeex ee nooga soo warramayay komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkay u asteeyeen in markaasi codka gobolka Maroodi Jeex lagu tiriyo. Haatan gabagaba ayay ku dhowdahay, waxaana laga dhur sugayaa in goordhow lagu dhawaaqi doono. Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira wariye Khadar Qulle oo inala socodsiinaya halka haatan xaaladdu marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ee natiijada codka hordhaca ah ee gobolka Maroodi Jeex. Khadar Qulle, bal ka waran halka ay arrintu marayso ilaa iyo haatan iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan.
Waa hagaag, Maxamed Xamdulle, aad baad u mahadsan tahay. Halkan aan ku sugannahay ayaa ah xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Maanta jawigu ka duwan yahay maalmihii hore. Xaruntan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex, xaaladeedu aad bay muxuu ahaa amnigeeda loo sugay. Ciidamo kala duwan ayaa la keenay goobtan xarunta komishanka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa la filayaa in wakhtiyada soo socda, Maxamedow, si rasmiya loogu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee gobolka Maroodi Jeex oo guud ahaanba la filayo, islamarkaasna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay aad u sugayaan natiijada gobolka Maroodi Jeex iyo codadkii kala duwanaa ee laga dhiibtay, taasi oo guud ahaanba halkan oo ah komishanka doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex ay ku diyaarsan yihiin codadka kala duwan ay ka dhiibteen shacabka ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaanba deegaamada hoos yimaada, taasi oo codadka kala duwan ee ay dhiibteen si rasmiya halkani loogu tiriyey oo guud ahaanba xisaabtii guud ee sanaaduuqda layskugu keydiyey, taasi oo ka dhigaysa in waqti xaadirkani ay si rasmiya ay u soo gabagabowday sanaaduuqdaasi, islamarkaasna ay, Maxamedow, weli harsan tahay uun ku dhawaaqistii guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegan ugu jira sidii uu dadweynaha ugu soo gudbin lahaa dhacdooyinka kala duwan ee ku saabsan xarunta komishanka doorashooyinka iyo codadka kala duwan iyo rajada la filayo in lagu dhawaaqo iyo natiijada rasmiga ah ay ku dhawaaqi doonaan, taasi oo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay sugayaan. Gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolkii ugu dambeeyey natiijada rasmiga ah ee la filayo in lagu dhawaaqo, taasi oo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay aad u wada filayaan natiijo rasmi ah oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ah. Sida warar ka soo baxaya guddiga komishonku ilaa xalay ay sheegayeen, Maxamedo, waxaa la leeyahay guud ahaanba waxaa lagu horreysiin doonaa golayaasha deegaanka oo lagu hor dhawaaqi doono, islamarkaasna ay ku xigi doonaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa markaasi si rasmiya ay hawsha ugu bilaami doontaa. Halkan xaaladeedu maanta waa xaalad ka duwan maalmihii hore. Gudaha oo kale shaqo aad u adag baa maalmihii hore ka socotay, laakiinse maanta, Maxamedo, way soo yaraatay shaqadaas iyo waxa si rasmiya waqti xaadirkan usoo gabagabowday tirintii iyo iskugeyntii sanaaduuqda, iyada oo guud ahaanba shacabku ay weli sugayaan natiijadaasi. Telefishinka qaranka Somalilandna waxaanu heegan ugu jirnaa sidii aanu dhegaha daawadayaasha aanu soo gaarsiin lahayn iyo indhahoogaba sidii ay warki lahaayeen muuqaalo iyo welibana warbixinno kala duwan oo ku saabsan natiijada hordhaca ah ee komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland la filayo inay wakhtiyada soo socda ay ku dhawaaqaan. Aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Wixii kale ee warara ee ku saabsan xarunta komishanka doorashooyinka si live ayaan halkan ugu soo gudbin doonaa dadweynaha. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed Xamdulle.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararka kale ee rasmiga ah marka lagu dhawaaqo, iyadoo wariye Khadar Quulle uu halkaasi inoogu sugnaan doono, islamar ahaantaasina oo kolba halkaa oo xaalku marayo uu inoo soo gudbin doono. Halkan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala socon doontaan.